Weli ma maqashay jinsiyadda bini'aadamka ugu yaabka badan ee ku nool meerahan dhulka ah? Carruurta uu awoowaha u yahay Alexanderka Weyn, kuwaas oo aan xanuunsanayn, dumarkooduna ay uurka ku qaadaan kuna umulaan da'da 70 jirka. Cajiib! Waa qabiil ku nool dhulka dooxada ah ee la yidhaahdo Waadiga Khaalidiin. Cimrigu waa uu dheeraadaa, dumarkooduna 70 jir iyaga oo ah ayay haddana dhalaan. Kuma dhacaan cudurrada faafa ee casrigan jira. Waaba dad la moodo in ay ku nool yihiin meero kale oo aan ahayn meeraheenna dhulka ah. Dhallinyarnimadoodu waa mid joogto ah oo aan da' gaar ah ku ekayn. Haweenkoodu waa kuwo qurux badan. Nolosha reer magaalnimada ma yaqaanaan, laakiin waxa ay yaqaanaan sida nolosha loogu raaxaysto, islamarkaana loo ilaashado daryeeliddeeda. Tirada dadka qabiilkan qiyaastii waa 920,000 oo qof. Magaca Hunza micnihiisu waa u midaysan hal jiho, sida fallaarta oo kale. Dadka qabiilkan ku abtirsada waxa ay raacaan habnololeed maalinle iyaga u gaar ah. Waa sirta ka dambaysa in ay dhallinyaronimo ka muuqato si joogto ah. Waxa ay ku tiirsan yihiin cunista khudaarta cagaaran ee cayriinka ah, midhaha iyo borotiinka sida caanaha, ukunta, baradhada iyo farmaajaha. Waxa ay leeyihiin soon ay caafimaad ku raadiyaan oo muddo 3 bilood ah sanadkiiba. Waxay cabaan cabitaanadu marka ay fresh yihiin oo keliya. Cunnada ay cunaan oo dhan waa kuwo ay iyagu beerteen ama ay duurka ka soo gurtaan. Ma jirto waxa ay suuqa ka soo iibsadaan oo kiimika lagu daray ama lasoo bacrimiyey. Dhanka qubayska, waxa ay si gaar ah mayrashada ugu isticmaalaan biyo qabow, xitaa xilliyada ugu qabow ee sanadka haddii lagu jiro. Waxa ay door bidaan in ay biyaha qabow ku qubaystaan. Howl maalmeedkooda waxaa qayb ka ah in ay lugeeyaan masaafo ka badan 20 kilomitir maalintii marka la isku celceliyo inta ay socdeen. Dumarku waxa ay ku naaloodaan caafimaad wanaagsan oo u suurtageliya in ay ku dhalaan xitaa da'da 70 jirka iyaga oo ah. Ogadoodu waxay u dhalaalaysaa sida tan carruurta oo kale. Waa dumar mar kasta leh muuqaal dhallinyaronimo, halka raggu ay aad u xoog iyo tamar badan yihiin, kuwaasi oo leh dulqaad iyo adkaysi aan caadi ahayn. Maqnaanshaha teknolojiyadda casriga ah ee ay ka maqan tahay deegaanada ay qabiilkaasi ku nool yihiin ayaa ka dhigaya kuwo mar kasta qabta shaqooyin adag oo u baahan dadaal jireed, kaas oo u suurtagelinaya in ay halkaasi ka helaan tamar, adkaysi, dulqaad, firfircooni iyo caafimaad jireed iyo mid maskaxeed labadaba. Dadkaasi iyo caajis ama wahsi waa kala labo, ama maba is arkaan oo ismaba yaqaanaan, maxaa yeelay shaqooyinka ay qabtaan ayaa u diidaya fadhi iyo wahsi. Wahsigu waa kan sababa cudurro badan oo uu ka mid yahay xanuunada wadnaha ku dhaca iyo kuwo kale oo halis ah. Sidaas darteed cimriga dadkan isku celcelis ahaan waxa uu gaaraa 145 sano. Nolosha casrigan ee teknolojiyaddu ay wax badan fududaysay iyo isu socodka dadka oo sahlanaaday waxa ay u arkaan caqabad noloshooda isbeddel u horseedaysa. Dadka dalxiisayaasha ah iyo kuwa cilmi baarayaasha ee deegaanadooda soo booqanaya waxay la tahay in ay sabab u yihiin in deegaankooda la keeno cunooyinka iyo cabitaanada laga isticmaalo magaalooyinka, taasna ay iyagu u keeni karto jirooyin aan hore deegaankooda uga jirin.
Unfortunately, what I understand, with the thanks to the modern changes in the world.
Nasiib darro, isbeddelka casriga ah ee dunida ku dhacaya iyo imaanshaha Hunza la imaanayo wuxuu noo horseeday in deegaanka laga isticmaalo cunto lasoo warshadeeyey iyo kuwo kiimika lagu bacrimiyey. Taas xaqiiqdii dadka ayay waxyeelaynaysaa. Dadkan waxay isaga nool yihiin si dabiici ah, ma jecla xasaradaha, colaadaha iyo nolosha ku dhisan hardanka iyo isjiidjiidka. Xogta dadkan waxaa si kedis ah loo helay sanadku markii uu ahaa 1984-kii. Waa waqti hadda laga joogo 38 sano oo keliya. Xilligaasi waxaa dhacday in ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha ee London ay.
Ay joojiyeen nin lagu magacaabayey Cabdo Abmando oo taariikhda dhalashada ee baasaboorkiisa ku qoran ay ahayd 1932-kii. Xilligaasi waxa uu da ahaan ahaa 52 jir, laakiin muuqaal ahaan waxa uu u muuqday qof 30 jir ah oo kale. Taas ayaa ka yaabisay sarkaalkii ninkaasi baasaboorkiisa hayey ee su'aalaha weydiinayey. Kadib ninkii ayaa uga sheekeeyey raggii amniga garoonka qaabilsanaa xogtiisa iyo tan qabiilkiisa Hunza iyo deegaanka ay ku nool yihiin intaba. Markaas kadib waxaa la bilaabay in la ogaado oo wax laga baaro xaaladda nololeed yaabka badan ee ka jirta deegaanka uu ninkaasi sheegay ee qabiilkiisu uu ku nool yahay. Qabiilkan Hunza waxa ay ku nool yihiin buuraleyda Yasin, waadiga Hunza, dooxada Nagar iyo waadiga Gilgit Baltistan ee waqooyiga dalka Bakistan. Sidoo kale waxa ay degaan dhulka la yidhaahdo Jammu Kashmiir ee xiga dhanka ay Indiya maamusho. Waa dad gaar u nool, kuwaasi oo ka tirsan bulshooyinka laysku dhaho Burushaski. Qabaa'ilkan Burushaski laysku yidhaahdo waxay ku nool yihiin dhulka xuduudda ku yaalla ee u dhexeeya waddamada Bakistan iyo Indiya. Qabiilkan aan warbixintan uga hadlayno ee Hunza waxa uu ku hadlaa afka Burushaski oo lagu tiriyo in uu ka mid yahay afafka ay ku hadlaan dadka goonida u soocan. Maadaama ay Hunza yihiin dad gooni u nool, habnololeed gaar ahna raacsan, ma dad xirxiran baa mise waa kuwo weji furan oo farxad badan? Dhab ahaantii cilmi baarayaasha qaar ayaa ugu yeeray Hunza dadka ugu farxadda badan dunida. Qabiilka Hunza waxa ay leeyihiin dareen gaar ah. Waa dad ay noloshu u leedahay dhadhan iyo macno gaar ah. Laga yaabee in ilaa iyo xad ay u keeneen jimicsigooda adag oo maalinlaha ah iyo howlaha culus ee sida maalinlaha ah jir ahaan ay u qabtaan, taasna ay ka qaadeen furfurnaan iyo farxad. Waxaa la sheegaa in dadkan ay ka soo faracmeen mid ka mid ah ciidamadii Alexander the Great, Alexander Dar, oo qarnigii afraad ku lumay mid ka mid ah buuraha ciriiriga ah ee Himalaaya. Halkaas ayay qabiilkan Hunza oo ninkaasi uu ka soo faracmay ay ku noolaayeen muddo qarniyo ah sida la qiyaaso. Sidaas oo ay tahayna ma jirto xog sax ah oo laga hayo wakhtiga ay dadkan noloshoodu soo jirtay. Aqoon-yahanada, gaar ahaana kuwa raadiya hiddaha dadka, sannado dhow ka hor ayay bilaabeen in ay baaraan si loo ogaado sooyaalka qabiilkan u nool qaab ka duwan nolosha casriga ah ee ay ku nool yihiin ummadaha kale ee caalamka.
بسم الله الرحمن الرحیم الهی مبارک کار خیر و امر خیر.
Dadkan waxaa ku jira kuwo aaminsan diinta Islaamka, laakiin ma badna. Aqlabiyadoodu waxa ay raacsan yihiin Budhiisamka. Waa dad ku nool buuraha dushood, dooxooyinka iyo hareeraha waadiyada. Tacabka ugu badan ee ay qabtaan waa beerafalashada, inkastoo ay jiraan kuwo xoolo dhaqato ah. Qabiilka Hunza sida lagu sifeeyo waa dadka ugu cimriga dheer uguna faraxsan caalamka. Intaas ayaynu ku hakinaynaa warbixintan. Waxaan rajaynayaa in ay ku xiisogelisay, ugu yaraanna aad xog ka faa'iiday. Haddii ay sidaas tahayna fadlan like noo saar adiga oo mahadsan. Tan iyo muuqaalka xiga ee aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.